Axmed Madoobe, adeerow, aniga mishaarkayga kaama tuugaya, ma garat? Haddaan reer Warfaa ahaan lahaa, waxayga mar hore isiin lahayd. Waxaa leedahay Xuseen waa Aadan Khayr, mishaar ha siinin, mishaar ha siinin. Adeerow, xukuumaddan qabyaaladda ka daa, adeer. Waa ninkii ugu horreeyey oo Daarooda ee uu Daahir Calasow naga meersado. Waak shoobin baa loo dirayaa, ilaa Muqdisho shoobin loogu dirayaa. Yacquub Siyaad baa la dhahaa, Yacquub Siyaad. Waxaas teeda kale waxaad ii soo dirtaan Yacquub Siyaad sawirka uu isbitaalka yaalla, ii soo dira, Snapchatka iigu soo dira. Yacquub Siyaad sawirka uu isbitaalka yaallo ee isbitaalka la dhigay ii soo dira, Snapchatka iigu soo dira, ii soo dira, ii soo dira, ii soo dira. Dalabka, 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 sida loo soo kala horreeyey weeyaan. Marka Axmed Madoobe, adeerow, aniga mishaarkayga kaama tuugaya, ma garat? Haddaan reer Warfaa ahaan lahaa, waxayga mar hore isiin lahayd. Waxaa leedahay Xuseen waa Aadan Khayr, mishaar ha siinin, mishaar ha siinin. Adeerow, xukuumaddan qabyaaladda ka daa, adeer. Axmed Madoobow, Jubbaland qabyaaladda ka daa. Mishaarkayga ii qor, isii ani mishaarkayga. Haddaan reer Warfaa ahaan lahaa, waxayga waa isiin lahayd. Aadan Khayrnima igu nacaysaa ada soo reer Cabdilla miyi, soo curadka reer Cabdilla aniga miyi? Maxaa khaldan, adeerow? Ku difaacnay oo ku difaacnay oo ku difaacnay. War maxaa khaldan? War ma anaa khaldan mase Axmed baa khaldan? Lambarkayga wuu hayaa. Hadda haddaan waco iga qaban maayo. Hadda haddaan Axmed waco, wallaahi billahi tallahi ma qabanayo. Laakiin haddaan reer Warfa ahaan lahaa, bil walba 25-ka bisha mishaarkayga wuu isiin lahaa. Ya mishaarkayga bil walba waa isiin lahaa. Laakiin Aadan Khayrnimada wuxuu leeyahay oon Aadan Khayr baa tahay, waa inaan iska kaa ilaaliyo, waa inaan Aadan Khayr baa tahay. Adeer, amba dhiiggan kuu shubaa, dhiiggan amba kuu shubaa. Adeer, waxaanoo midhan baa kaa hortaaganay, cawaantaasaan kaa hortaaganay. Bal adeer day, bal adeer, waxaan kaa hortaaganahay de, ilaah aan kugu dhaarshay. Yacquub Siyaad oo midhan aad moodid dagaalkii afraad ee adduunka inuu kusoo naafoobay, indhahala keliyaha lagala baxay, bidaartu dhabarka joogto, hoogayoo ba'ay, waxaasoo dhan baan kaa wada hayaa. Bal adeer, waxaan kaa hayada, waxaasaan kaa hortaaganahay. Dadkaas qadaadka koolaysan ee waxaa weeyaan maar iyo macdan dhalaashay si loogu garaacaya dagaalka saddexaad ee adduunka lagu soo wada bikrajabiyey, hoogaya ba'ay, rifan iyo lifan baan kaa hortaaganahay. Dee Axmedow, sidan si maaha mase cawaantan ka fasaxe caadi baan ooda ooga qaada. Adeer, bal ninkan day, wuxuu ka naxaya male. Waa reer Garowe, waa Ciise Maxamuud. Nin baa qabi jiray, sharaftiisii waa horu gatay, wax uu ka naxayana ma laha. Maalmahan aduu kugu soo dhegan yahay, aduu ku caayaya, aduu halkaa kuu fadhiya. Adeerow, si deg dega haddaadan mishaar iigu qorin, si deg dega haddaadan waxayga Axmedow igu siinin, ka fasaxe. Waan daalay aniga difaac iyo qaylo oona Axmed Madoobe waxba kugu siinaynin. Ay Aadan Khayrkii aan ka dhashay xataa qaar baad laysaa, qaar baad dhulkooda ka qaadanaysaa, anna halkanaan kaa difaacayaa. Niyow, meeshaan kala wareeg inay ka dhici doontaan ka yaabi, kala wareeg caadiya, niyow, kala wareeg caadiya. Jubbaland inaan anigana aan cadowga soo raacaan ka yaabi. Aadan Khayrkii u dhashay meesha waa la laynayaa, waa la difaacayaa. Anigii isagii baan taageersanahay, cadowgiisaan ka soo horjeedaa, isagii baan difaacayaa. Isagiina $1 inuu noo qoro oo maanta mishaar intuu ii qoro aan bisha 30-keeda qaata ma jirto. Aadan Khayr baa tahay. Aadan Khayrku meen walaalada ahayn, meena niman reer Cabdulla curadkii ahayn. Axmedow, seed wax u wadaa meeshan? Ma adiga iyo afarta kula dhalateen baa cunaya? Annaguna waan kugu kordhimanayna, ku difaacayna, ilaan kursiga adigaa ku fadhiye. Waxaan hadda annaga ku leenahay keen waa qade, ma qadaad macnaha aad ka hadlaysaa? Axmedow, qado iyo naas kugu imaanin, qado iyo naas kugu imaanin, Axmedow. Wallaahi kala orodka hutufhaatufkaa ka dhacaya meeshan. Ay kala orodka, kala wareegga hutufhaatufkaa ka dhacaya, dagaalkii hutufhaatufkaa dhacaya, ay dagaalkii macawiska cararkaa dhacaya. Qor mishaarkayga. Waa digniintii ugu dambaysan, Axmed Madoobe, anugu adiga kuu soo diro. Wallaahi digniintii ugu dambaysay oon Axmedow 24 saac haddaa isoo wici weydid, magaca Ilaah waan ku dul saaranahay. Inoo sheergareeya.